Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Taariikhda bisha waa 16-ka bisha Juun 2025-ka. Qodobada aan idinkugu hayna barnaamijkan waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee gobolka Minnesota iyo weerarkii uu qaaday ninka lagu magacaabo Vance Boelter, oo markaasi ahaa nin weerar dil iyo dhaawacba ah u geystay qaar ka mid ah madaxda gobolka Minnesota. Sidoo kaleeto waxaa laga helay ninkaasi listi ka kooban 70 qof oo ay ku jirto xildhibaanada Soomaaliyeed Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxaanu diiradda saari doonaa wararkii u dambeeyey ee dalka Maraykanka, gaar ahaan mudaharaadyada hareeyey guud ahaan gobolada dalkaasi Maraykanka oo markaasi ku beegmay maalinta loo yaqaano No Kings Day iyo xusidda sanad guuradii kasoo wareegtay 250 ee xoogga dalka militariga. Sidoo kaleeto waxaanu diiradda saari doonaa wararkii u dambeeyey ee Israa'iil iyo Iiraan iyo doorka uu ku leeyahay dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaa marti noogu ah ustaadka weyn Xaashi Shaafi oo markaas isagu jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa tahay daawadayaashana qiimaha leh, isu soo noqda wanaagsan. Waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan ustaadka weyn Xaashi Shaafi. Xaashi, kusoo dhowow mar kale iyo Brit Somali TV.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay. Adiga, saaxiibkii Cabdixafiid iyo team Brit Team Somali TV, aad baad u mahadsantihiin. Iyo runtii markasta inaad u istaagtaan tabinta bulshadiina, waxaad kastoo caalam ka dhacayna u gudbisaan, aad la wadaagtaan. Soomaalida waxay yidhahdaan war hela tala hela, say u tabaabushaystaan. Marka waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, annagana sharaf iyo karaamay noo tahay mar walba barnaamijyada nagala soo qayb qaadato. Runtii qof bulshada qiimo weyn ku leh, qadarin weyn ku leh gobolka Minnesota weliba. Waan ku mahad celinaynaa mar kaleeto. Aan ku bilowno, dabcan waxaa inoo soo socda wararka ugu dambeeyey ee weerarkii toddobaadkan ka dhacay gobolka Minnesota iyo maaragtay iyo wixii kasoo kordhay oo dadweynaha aan la qaybsan doono. Balse marka hore aan ku bilowno, dalka Maraykanka aad ayuu qasan yahay, Xaashi. Runtii maalintii hadda lasoo dhaafay ilaa labadii maalmood ee u dambeysay dalka Maraykanku xaalad adag ayuu galay. Mudaharaadyo ayaa hareeyey, gaar ahaan lagu qiyaasay ilaa 2000 oo goobood oo dalka Maraykanka magaalooyinka ugu waaweyn. Wuxuu kusoo beegmayaa mudaharaadkaasi wakti markaasi la qabanayo dabaaldega xuska militariga dalka Maraykanka oo 250 jirsaday madaxweyne Donald Trump, oo markaasi ku aadiyey maalinta isaga dhalashadiisa ah. Dad badan ayaa arrinkaasi ka carooday, waxaa loo arkay inuu isagu isku maamuusayo mudaharaadyadaas. Bal soo dhowow marka hore, nooga waran bal sida wax u dhaceen, maaragta adoo dadweynaha usoo koobaya.
Runtii waad mahadsanta, Cabdiraxmaan. Saad u sheegtayba, horta waa sanad guuradii 250aad markii la aasaasay armiga Maraykanka ama militariga Maraykanka, laakiin waa waxaan hore loo samaynin. Wixii shalay uu sameeyey Trump, wuxuu sameeyey waxyaabaha ay sameeyaan madaxweyneyaasha caalamka dictatorada ah keliya ah, in loo maro faysto maalinkii sanad guurada. Maraykanka ma dhacdo. Maalinka la dhaho Independence Dayga oo 4ta bisha July ahna, macnaha burulero baa la ridaa. Wax macnaha qiimeyn weyn oo gaar iyo salaan la qaato, madaxweyne qaato, Maraykanka ma shaqeyso, mana dhacdo. Laakiin ninkana wuxuu u nool yahay systemkii dadka dictatorada camal, wuuna codsaday in loo sameeyo. Taasaa keentay in ka badan 2000 oo goobood oo magaalooyin kala duwan oo qaarkood kumanaan kun oo qof isugu soo baxaan campaign magaceena, mudaharaad magaciisu uu ahaa No King. That means war ma doonayna kingdom. Kingdom waan ka soo adkaanay, oo waxay ahayd independentigii waxay ka qaateenba oo ahayd boqortooyada Ingiriiska. Marka ma ogola Maraykan inay maqlaan kingdom. Ninkaana wuxuu rabaa inuu u dhaqmo sidii boqortooyo camal. Marka No King Daygaasa waxay keentay in isku soo bax caalami oo cajiib ah uu ka dhaco Maraykanka. Isagana wuxuu rabay maalinkaas oo maalinka dhalashadiisa ah iyo inuu isku aadisto 250 guuradii. Laakiin 250 guurada dadka Maraykanka xataa ma yaqaana inay jirto, sababto looma dabaaldego. Laakiin wuxuu rabay in isaga loo maro faysto. Haddaa fiirisana, aan dib ugu noqono siyaasadiisa, Waktigii hore ee la doortay Madaxweyne Trump madaxweynaha ahaa, wuu jeclaystay saanoo kale inay dhacdo. Wuxuu helay mid yaroo kooban oo aan weyneyn, saan u weyneyn in loo sameeyo codsaday. Haddana chance kaluu helay, wuxuu rabay marka inuu midana ballaarsado. Tii sanadkii hore waa ka dhicistay, si madaxweynayaasha Putin iyo ninka North Korea jooga iyo ragga noocaas oo kale ah oo sanadka markii la gaaro sanad guuradooda ay saan u samaystaan waasan rabin. Ma ahayna wax dhaqan Maraykan u ah ma ahayn. Taasaynu dadka Maraykanka ay ka gadoodeen, taasay diideen, taasaa cabsi gelisay amuu Maraykanka dimuqraadiga ahaa ahaan waayaa. Taasaa keentay waxaa la yidhaahdo King Day, No King Day yesterday.
Xaashiyow, waan u geli doonaa saluuga mudaharaadyada dadka maaragtay saluugsan ee markaas kasoo horjeeda, laakiin bal ka waran maalinta iyada ahaan qaabkii uu qabtay. Innagu waxaynu ogeyn nidaamka noocana in ay qabtaan keligitaliska, dowladaha keligitaliska sida Kim Jong Un ninka loo yaqaano ee North Korea, sidoo kaleeto dowladaha kaleeto ee Russia ay kamid tahay iyo Putin. Ka waran bal qaabkii u ekayd iyo bal jawiga maalinkaasi siduu ahaa haddaad sawir ka bixiso.
Runtii waxa uu raadinayay in muddo ah waxay ahayd siday u dhacdo shalay inay wax u dhacaan. Waxaa ka maqnaa keliya dee tii mid kasii balaaran oo diyaaradihii iyo maraakiibtii oo lagu soo qabto videoyaal iyo, laakiin haddaa fiiriso, typically waxay u ekeyd sidii lagu yaqaano rejiimyada caalamka maanta ka jira ama ka jiri jiray waagii waagayhon dowlay aada usii badnaan jireen. Ama dadkii Soomaalida, haddaan Somaliland la hadlaynay, Soomaalida hadday xasuustaan, dadkii waaweyn kama hadlayno, kuwii 30 sano kadib dhashay, 21-kii October waxay sanad guuradii dowladdii kacaanka. Exactly, marka miduu raadinaya Trump waa taasoo kale.
Laakiin Xaashiyow,
raadinaya maalin loo dabaaldego asaga, wuxuuna isku soo aadiyey dhalashadiisii iyo maalinkan oo taariikhdaba aan loogu dabaaldegin. Xaradooyinka militariga dhexdooda laga sameeya ceremonial yar yar, laakiin mid saanoo kale oo adduunkan isugu imaado Maraykan kama dhicin. Waana wuxuu isaga raadinaya inuu noqdo nimankaasoo kale. Dadkana waxay ka godoodeenba taasaa keenaysaba.
Waxaa jirta in dadku ay leeyihiin diyaar garow xumo ayaa meesha ka muuqatay, inaan loo diyaar ahayn, oo xataa ciidamadu qaabka xataa gaardiska ay u sameynayeen inaysan isla haysanin, in maaragtay ay iska ahayd dadki xataa inaysan imanin, yacni ceeb inuu waddanka usoo jiiday ayay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin libaaxu ma aha inuu sheego inuu libaax yahay, dadka inuu u sheego ma aha. Markaa soo dhawow.
Horta runtii waa saa u sheegto, wuu ku ceeboobay. Kow, attendancega dadkii iman lahaa tiro ahaan lambarka aad buu u yaraa, ma ahayn tiro mudan inay macnaha saas ahaato. Shalay ciidamada kama muuqan performancegii lagu yaqaana ciidan. Waxaana keenaya dee waxay samayn jireen hore u samayn jireen ma aha. Waa wax last minute lasoo ururiyey, la yidhi sameeya, oo madaxweynaha in lagu qanciyo bay iska ahayd, isagaa jeclaystay iyo ha la ii sameeyo. Laakiin dadka ciidamadan hogaanka ciidamada ahna raalli kamaysan ahayn, laakiin waa khasban yihiin. Marka maadaama ay khasban yihiinna, waa un wax leha la sameeyo iyo kuwa asaga iyo kuwa arrintan jecel. Tusaale ahaan, shalay waxaa meelaha qaar waxaan ka daawanayay maanta shalay kugu odhanaya macnaha ninka la dhaho Trump wuxuu ka fiicnaa madaxweynayaasha kale, waayo wuuna xusay military ahaan. Qaar baa noocaas, waa kuwa weliba kuwa asaga raacsan ee aad isaga u taageersan waay. Laakiin waxaan aaminsanahay waxay ahayd meel ka dhac bay Maraykan ku ahayd. That's why cabsida badan waxaa keenaya dadka ay ka baqayaanba amuu noqdaa Trump another regime ama king ahoo boqortooyo sheegta. Taasaa cabsidaasaa keenaysa marka dadku inay runtii aada uga cawdaan. Kuwa badan oo ciidamada ka mid ah xataa aysan happy ku ahayn waxay sameynayeen.
Waxaa jirta in mudaharaadyo aan ka dhawaajinay No Kings Day oo ahayd maalin la abaabulay oo lagu aadiyey isla maalinka, oo laleeyahay markaa ma dooneyno boqortooye, ma dooneyno. Magaalooyin badan ayay ka qabsoomeen, boqolaal kun oo qof magaalooyinka waaweyn. Seattleta anu aan joogaa ka mid ah, New York baa ka mid ah, Chicago, Los Angeles, Philadelphia, DC-ga isagu joogo intaba, yani waa inta keliya hadda aan afka ku dhufan karo. Bal ka waran sidai ay u qabsoomeen mudaharaadyadaas? Inta badan waxaa la sheegaya inuusan jirin wax maaragtay, inuusan jirin wax qalalaasa fara badan oo saasa, oo si nabada ay ku qabsoomeen. Soo dhawow.
Runtii shalay waxay ahayd maalin oo runtii dad badan oo Maraykan ah ay isugu soo baxeen, iyo shalay iyo daraadi maalmahan wax socdo ahaa, ay isugu soo baxeen No King Day, inaysan doonaynin Maraykan inuu noqdo waddan boqortooye ama waddan dictatorship aysan doonayn bay caddeen u ahayd. Waxaa kaloo in xusid mudan, isku soo baxu sidii si aan hore looma qorsheyn oo qorshe weyn oo aad looga soo shaqeeyey sanooyin ama bilooyin laga shaqeynaya ma ahayn.
Waqti kooban baa la abaabulay markuu asaga damcay inuu samaysto kingnimadan iyo actionada iyo policyyada uu sameynayo wax laga bartay keliya yaa lagu abaabulay. Laakiin waxaa mucjizo ahayd, waxay attract garaysay ama isku keentay dad aad u tiro badan waqti kooban oo magaalooyinka majorka ahaa, Chicago iyo California iyo maxaan ku dhahaa Illinois, Chicago, Illinois, California, meelo kala duwan, San Francisco, San Jose, macnaha meesha la yirahdo Los Angeles, Seattle saa u sheegtay, New York, Washington DC, meeshuu ka sameynayay arrintaas dhinaceeda kale kumanaan taagnaayeen. Marka taasna waa dadka Maraykanka inaysan raalli ka ahayn ficilada iyo policyyada uu ninkan tallaabooyinka uu qaadayo inaysan ku sax ahayn waddan dimuqraadi ah iyo qof dimuqraadiyad lagu doortay wuxuu samayn lahaa. Taasaa keenaysa inay No King Day, ma ogolaanayno boqortooyo inay yidhaahdaan. Mudaharaad badan oo runtii meelo badan taabtayna ee laisugu soo baxo magaalooyinka qaar, Minneapolis oo kale, maadaama dhacdooyin ay dhaceen halis ku ah macnaha nolosha qofka, waxa waaye limitkii waa laga dhimay oo maysan u dhicin sidii la rabay, waayo dadka waa loo digay No King Dayga dadka, sababto ninkii xataa laftigiis wax geystay calaamadaha laga helay kamid ahayd inuu macnaha targetka uu dad gooni u target garanayo. Marka waxaa laga yaabaa, laakiin stateyada kale laakiin si fiican ay u dhacday, taariikh ay ahayd, wax lala yaabayna runtii mucjiso ah shalay waxa dhacay.
Aad iyo aad. Waxaan la soconay toddobaadkii hore in mudaharaadyo magaalada Los Angeles ay ka dhaceen, in lagu dalbaday ciidanka ilaalada qaranka oo ilaa 2000 gaaraya, arrintaasi inay dhalisay buuq fara badan. Waxaa jirtay in xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka oo markaasi ku sugnaa goob ay joogtay hay'adda madaxa hay'adda ICE markaasi oo ay ka bixinaysa markaa shir jaraa'id, in uu damcaa inuu soo galo goobtii oo su'aal weydiiyo. Arrinta ugubka markaa inay ahayd in xildhibaan inta la qabto goobta xoog looga saaro, weliba shafka dhulka loo dhigo. Arrintaasi gadood badan bay dhalisay. Xildhibaanada Ilhaan Cumar iyo xulufadeeda arrintaa way ka hadleen, waxayna dhaheen waxaan rabnaa in arrinkaas jawaab in laga keeno. Bal ka waran arrinta ay gudbinayso ama sawirka ay gudbinayso in xildhibaanba haddii dhulka la dhigayo, dadkii kale maxaad u malaynaysaa?
Waliba xildhibaan ma aha, waa senator, senataradii ugu tunka weynaa, waayo stateyada ugu weyn Maraykanka ee California ah wuxuu ahaa stateyada ugu weyn Maraykan, stateka ugu weyn Maraykan waay.
Shirkadda dhismaha.
Nin senator ka ah in bahdil intaa la eg uu ku sameeyo wiil yaroo askari ah oo waardiye ah, runtii waxay ku tusaysaa macnaha xadgudubka qofka, macnaha sababta keentay mudaharaadyada badan yay sii zaa'idinaysaa kingnimada cabsida ay ka qabaan dadka, dictatornimada cabsida ay ka qabaan, inuu u bareero in nin senator, qof senator oo weliba senior ah oo statekiisii jooga, inuu su'aal weydiiyo Homeland Securityga departmentiga gabadha ka soco qofka gabadha ka socotay, inuu su'aal weydiiyo keliyuna rabay in dhulka lagula dhaco, iyadoo dadku ay qaylinayaan sanadka maxaa saa u yeelaysiin la leeyahay, weliba la katiinayo, dhulka la gasho. Mar xoogaa waxay ku tusaysaa waa ihaano iyo bahdil lagu sameynayo dadkii muwaadiniinta Maraykanka ahaa, cabsi badanna ay dhalisay iyo mustaqbalka waddanka meeshuu waddanka u jooda u socdo mugdi gelin karta. Marka runtii arrin aad u cajiiba waxay ahayd Maraykan ku cusub, aan hore uga dhicin. Badanaa way dhacdaa qofka hadduu senator ama xildhibaan uu yahay oo Congress ah, hadduu mudaaharaad sameynayo oo dadkii mudaaharaadka layahay kala taga ama goobtan ka taga oo ay maqli waayaan, badanaa waa la xirxiraa waana lasoo daayaa, waa caadi taas. Laakiin tan waa ka duwaneed, ma ahayn goob ka taga la yiri, su'aalaa socday iyo jawaabo, qof baa meel ka hadlayay, senatorka su'aal kaluu weydiin lahaa, waana senator statekiisii jooga weliba, in saa loo galo waxay ahayd ihaana lagu sameynayay runtii muwaadinka Maraykanka ah, maaha senatorka.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in maxkamad sare ay markaasi amar ku bixisay in ciidamada ilaalada qaranka in lagu wareejiyo stateka ama gobolka California si toos ah, oo laga wareejiyo madaxweyne Donald Trump iyo dowladda federaalka. Guul weyn ayay u ahayd gobolka California runtii. Waxaa jirta in madaxweyne Donald Trump, Xaashi, uu dib u gorasho inuu ka sameeyey arrinta socdaalka, isagoo oo sheegay in la ogol yahay marka aan la tarxiili doonin dadka ka shaqaynaya beeraha iyo sidoo kaleeto dadka ka shaqeeya goobaha hoteelada. Maxaa iska bedelay arrimihiisii hore?
Runtii isaga ahaan iyo kuwa la taliyaba wax isbeddel ah oo saan hore idinku sheegay dadka caddaanka xanaaqsanaa isbeddel kuma iman, laakiin duruufta yaa u run sheegtay, waayo Dadkii doortay ee reer miyiga u badnaayay magaalooyinka, macnaha wax soo saarka badan samayn jiray, ama ha noqoto beeraley ha ahaadaan oo dadkii qudaarta iyo loo same iyo hoteeladii makhaayadaha dadkii lahaa, yaa waxaa oo weli asaga doortay, yaa in badan oo ka mid ah ganacsiyadooda ay xirmeen. Waxaan ka hadlaa ganacsiyo aada u balbalaaran oo ah halbowlihii dhaqaale ee waddanka ahaa. Waxaa timid marka, maadaama la arkay inuu waddankii sii dumayo, ganacsiyada intaa laala-egoo baaxadda weyn ay dhulka gelayaan, inay beeraleydii ay cawdaan, hoteeladii kuwii lahaa ay cawdaan. Waayo hoteelada waxaa ka shaqeeya jikooyinka tirtiridda hoteelada, qolalka waxa tirtira iyo kuwa makhaayadaha jikooyinka ka shaqeeya. Waxaa laga yaaba makhaayadaha weyn oo Maraykanka waa tagtay, markaad makhaayad ka cushayso, markaad kacdo waxaa imanaya qof meesha tirtirayo, alaabtana qaadayo. Shaqo kale ma laha, luqadana ma yaqaanaan, laakiin badan bay qabtaan oo la-aantood aan la heli la qaban lahayn. Marka wixii oo dhan baa yaa la arkay inuu waddanka dumayo, dhaqaalihina saameyn weyn uu ku yeelanayo. Tii baa keentay isbeddelkan degdega ah inuu isla xalay, isla shalay oo Axad ahayd, inuu ku dhawaaqo, yidhahdo waan sameynaynaa, waan ka noqonaynaa sharcigaas, hadda kadibna lama dhoofin doono qof ka shaqeeya beeraha iyo qof ka shaqeeya, maxaan ku dhahaa, hoteelada, macnaha waxaa la yidhaahdo hoteelada, kuwan hoteelada iyo makhaayadahaba intaba. Waxa waaye wuxuu yidhi waxa ka shaqeeya maaha saddexdaa keliya, hay'ada waxyaabaha adeega dad ka shaqeeya o dhan baa xili leda. Marka waxaa iman doonta inaan la saari doonin biidnillahi kariim waddanka la saari.
Xaashi. Aad iyo aad. Anoon rabin inaan kaa dhex galo, arrintaasi ma laga yaaba inay waddada u furto qeybaha kale ganacsiyada iyagoo sidoo kale inay dhahaan annagana sidoo kaleeto waxba kagama duwanin, oo markaa iyaguna ay maxkamadaha markaa ay u soo gudbiyaan cabashadooda oo arrintaasi ay waddada u furto?
Runtii waxay u furaysaa waddada waxyaabo kale ka waaweyn oo beeraha ka weyn oo qarsoonaa baa jirta. Tusaale ahaan, waxa la dhaho meat planka, kuwa hilibyada qala, hilbaha qala, ama loda ha qalaan ama ari ha qalaan ama doofaar ha qalaan ama digaag ha qalaan, 80% dadka ka shaqeeya waxay ahaayeen dadka immigrantiga ee Latinaha ah. Qaarkood marka legal ahaan baa lagu keensadaa. Tirada badan ee ka shaqeysana waxay ahaayeen dadka undocumentedka oo sharcigaan lahayn. Ayagana waxay noqon doonaan kuwa ku soo xiga, ilaa Maraykan haddii kale wax dambe oo la cuno lama heli doono. Digaaga waad la socotaa waayahan asoo hore loo laayo oo dhaawac iyo ukuntiisa dhaawac ku socotay, iyo haddana kuwii ka shaqeynaya laga raafo waddanka. Maalin kastuu kusoo celceliyaa ukuntii dib inaan ugu soo celin doono suuqa. Marka waxaas dhan waxyaabo isku xiran weeyaan oo dib u furmi doona biidnillahi kariim saan rajaynayo, oo boolisyadii ay jeclaayeen qaar badan oo ka mid ah ma shaqayn doonaan. Sababto asaga xataa kambeynkiisii wuxuu ahaa kuwa khaladaadka galay dembiilayaashan ka bilaabaynaa ama aan dhoofinaynaa, laakiin ma la filaynin inuu makhaayadaha galo oo dukaamada galo oo shaqadihii caadiga galo oo dadka ay kasoo raafaan, ma la filaynin. Taasna waa waxa isbeddelkan keenay, waa waxa Los Angeles inuu dhawaaq iyo xanuun iyo dagaala ka dhacaan iyo buuq waxa keenay, oo ciidamadii militariga uu yidhaah lagu bareenkii uu yidhaah lagu fasaxo, oo National Guardkii oo badanaa stateka hoos imaan jiray under governor uu federalize gareeyey, uu yidhaah lagu fasaxo. Marka waxaas dhan waxaa keenaya waxay ahayd dhacdooyinkan khaldan ay sameynayeen. Marka waxaa laga yaabaa, saad u sheegtaba, inay tan wadooyin badan u furto, xanuun badan oo dadku ay cabsi ka qabeen inay insha Allah Ilaahay kasoo qaboojiyo, oo sidii laga cabsi qabay aysan wax ahaanin biidnillahi kariim.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadeel, waxaa inoo soo socda wararkii u dambeeyey ee dhacdadii Minnesota, ninka markaasi dilka iyo dhaawacba u geystay qaar ka mid a madaxda gobolka Minnesota. Waa mahadsan tahay, Xaashi. Israa'iil iyo Iran, sidaan oola socono, toddobaadkan weeraro ay isdhaafsadeen, khasaare badan geystay, magaalooyinka waaweynaa labada dhinac waa ololayaan. Doorka Maraykanka uu ku leeyahay ka waran?
No, horta waxaa runtii aan Maraykan iyo Israa'iil ma kala marna mar kasta, oo intelligencega markay noqoto la wadaagayo iyo hadday noqoto xog inay u xaghayeen inay arrintan dhacayso, wayna sheegeen inay ogaayeen oo loo soo sheegay inay arrintan dhacayso. Laakiin waxay qirteen, Maraykanka ay qirteen oo Rubio uu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, inaysan lug ku lahayn. Iiraanna uga digeen oo annaga lug kuma lihin nimankan, waa celin weynay, laakiin hana weerarina oo meelaha ciidamadeena ama interestiga aan ku leenahay hanaga ataagina. Taasaa marka runtii warka sababta keentay dagaalka inuu hadda Israa'iil keligeed ahaato, inkastoo saan kuu sheegay marna aysan kala marnayn Israa'iil iyo Maraykan. Haddana Maraykanka ay yidhaahdeen iyo wadamo qaar, inkastoo Trump afkiisa aan laga haynin, Waan difaacaynaa qolada la yidhahdo Israel. Taasna waxay ahayd marka hore policy u yaali jiray weligeed Maraykanka, wax cusub maaha inay difaacayaan ayaga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wax soo jireen ahaa way. Laakiin sida hadda cad, Maraykan ma rabaan inuu dabkan sii socdo, oo hadda waa maqlaysa, waxaa wada hadlay Putin iyo ninka la dhaho saaxiibka Trump, oo ku wada hadlay inuu Putin codsado dagaalkan wax laga qabto, la joojiyo, deg deg loo joojiyo. Maraykan inuu macnaha condemn gareeyo Israel ma dhacayso, inuu condemn gareeyo Maraykan Israel ma dhacayso, laakiin Maraykan way rabaan dagaalka inuu dhammaado, istaago, sababtoo waxaa la arkay markii hore sidii la filay ma ahano. Waxaa la islahaa Israa'iil arbaaxadii ugu horreysay markay ku dhufatay, iyadoon ogeyn, weliba la ogeyn ee weerartay, iyadoon la filaynin, dhaawac culus buu ku noqday Iiraan aysan filayn. Laakiin waxa ay qaadan weyday Israa'iil iyo Maraykanka iyo caalamkaba jawaabta awoodda badan oo ay ka bixisay Iiraan yaa xoogaa la qaadan waayo. Marka cabsi baa timid oo ah hubka ay Iiraan haysato iskama dhicin karto Israa'iil, mana laga difaaci karo. Tana hadalka nimanka senioro badan oo Maraykan ay ka hadleen wuxuu ahaa: ma ka difaaci karno waxa ay haysato hadday kusoo fasaxdo, maxaan ku dhahaa, Israel. Marka ma rabaan dagaalka inuu sii socdo. Waa laga yaabaa week iyo ma laba inuu horta xoogaa jijiitamo oo iska argudashada ay sii socoto, laakiin Maraykan waxay rabaan inuu intaa ku ekaado sida ay u muuqato.
Aad iyo Ka war Xaashi, hadalhaynta dalka Maraykanka, siyaasiyiinta iyo shacabka Maraykanku sida looga hadalhaya?
Sida muuqato. Runtii dad badan oo aad u badan oo labada dhinac ah, Republikaanka iyo Dimuqraadiga, way diidan yihiin arrintan. Kama hadlayo siyaasiyiin ayagu ay gateen, nimanka lobbyistayaasha ay gadaan kama hadlayo, laakiin markaa fiiriso dareenka shacabka Maraykanka ah, dagaalkan waxay leeyihiin dagaalkeeni ma aha, yaa nala gelin. Markaa fiiriso weliba markuu Netanyahu hadlayo, wuxuu rabaa Maraykan inuu soo geliyo, aad buu isugu dayey, laakiin dadka Maraykanka ah shucuurtooda waa diidan yihiin. Waxaana alxamdulilah laga yaaba inay sabab u tahay Gaza. Waxay ka arkeen Israa'iil, Gazay ka arkeen dhibaatada ay geysteen iyo xadgudubyada ay sameeyeen. Taas alligeed mar waxay hoos u dhac ku riday dareenkii iyo garab istaaggii dadka Maraykanka ay u hayeen Israa'iil. Aad buu hoos ugu dhacay si taariikhdeeda intay soo jireen aysan hoos ugu dhicin. Taasaana laga yaabaa sabab inay u noqotay dadka Maraykanka inay dhahaan dagaalka dagaalkeena ma aha. Kow, ciidamadii kasoo dagaalamay Ciraaq iyo Afghaaniyo ayagana odhanaya dagaalkan keeni maaha, kuwa horaa nagala geliyo, nagula khalday, iyaysan dhicin. Marka taas la-alligeed shacbiyad badan dagaalkan ma laha.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaan u gudubno wararkii Minnesota, ninka Vance Boelter waxa uu dil u geystay xildhibaan Melissa Hortman iyo ninkeeda. Sidoo kaleeto waxa uu dhaawac u geystay senatorka John Hoffman. Waxa uu ku jiraa hadda baadigoob ayay bileysku ugu jiraan. Intaana u gudbin xaaladiisa u dambeysay iyo meesha hadda wax marayaan, maxay tahay waxa hadda xogta laga hayo ninka iyo waxa uu yahay?
Horta waxaa mucjiza saad u sheegtaba ninkan horta waxaaba mahad Ilaahay horta in la ogaaday qofku yahay, sababto markii waxaan geysanaya lama aqoon la ilaa confrontation asaga iyo booliiska dhex marto oo gaarigiis uu ka calo adi kolley sibaa loo helay in la helo ninkan, in nin la yaqaano u ahaa. Hadda ka hor hataa governorkeena statekeena ayaa wuxuu u appoint gareeyay board ka mida boardyada stateka inuu serve gareeyo. Macnaha nin ma ahayn aan la aqoonin, nin la yaqaano ahaa, laakiin ilaa
Yani boosas horaa loo magacaabay baad leedahay.
loo Magacaabay. Marka waxaa mucjiso ah marka hadda ilaa hadda ah motivekiisii ilaa isagiina lama helin, qoraal uu ka tegay aan ahayn inuu targetkiisa uu ahaa. Marka sababta keenaysa laleeyahay wuxuu ahaa politically motivated, waxaa keenaya inay siyaasad
Ku lug leedahay.
Inay ku lug leedahay siyaasad dagaalkan iyo targetka oo dadka target garaynaya khaaska ah. Dadkuu target gareeya waa dimuqraadi, afarta labana uu dilay lamana dhaawacay waa dimuqraadi, oo weliba jagooyin haya statekeena ka haya, midna senator yahay, midna uu ahaa xogeyn. Gabadha xogeynta weliba waxay ahaan jirtay Speaker of the House ay ahaan jirtay dimuqraadiga. Iyo 70 qof oo liistihii laga helay gaarigiisa ah, 70 kuna waxay ahayn dimuqraadi, oo ay ku jiraan weliba high, macnaha senior leaderska statekeeni, oo ay ka mid tahay gabadha la dhaho Tina Smith oo ah senatarada statekeena, senatarada labaad, iyo ninkii ahaan jiray Congressman Keith oo hadda ah US attorney iyo state attorney ah.
Waa Keith Ellison, waa yarka Muslimka.
Ellison muslimka ah, iyo gabadheena Ilhaan baa ku jirta, governorka ku jira. Waxaan ka wadaa 70 qof oo wada dimuqraadi ah. Taasaa keentay in loo maleeyo oo la dhaho shaki la'aan waa wax target ku ahaa xisbi gooni ah.
Marka waa saan hore uga sheekeeyey, waxaan waagii horena hore idaacado badan ka sheegnay, waa caddaankii xanaaqsanaa yaa weli u malaysa. Caddaanka xanaaqsan markaan leeyahay, caddaan dhan ma aha, waa kuwo xag jir ah, white supremacistiyaal ah, aan ogolayn waxyaabaha qaar inay dhacaan, isdhexgalka aan ogolayn, raba keliya waxa waddanka inuu caddaan keliya ahaado. Marka ilaa hadda waa malo, ma oga inuu saas isna ujeedkiisu ahaa, laakiin waa wuxuu ahaa dhaawac aad u xun oo statekeena ku yimid. Waa runtii dadka hadda ninka dhaawaca kale Hoffman oo kale waxaa one of the top wuxuu ahaa senior leader oo ahaa statekeena, oo weliba Soomaaliya xiriir fiican la leh. Marka waxaan filayaa insha Allah inay intaa ku ekaato, aysan sii socon, ninkana lasoo qabto biidnillahi karim.
Waxaan xog ku haynaa in uu iska soo dhigay inuu yahay nin bilays ah oo dharka bilayska uu soo xirtay, sidaasna uu ku weeraray. Xaaladda guud ee Senator Hoffman iyo xaaskiisa iyagoo dhaawac ba ahaan, maxaa kala socota?
Wallahi dhaawacooda horta halis buu ahaa, welina dhaawacooda waa sidiisii, waxa hadda kasoo reyn badan ma jirto. Waana waqti weekend ay kusoo aado, waa la socotaa. Marka maanta oo Monday ah baa laga yaabaa kulley wax badan inaan ogaano insha Allah. Saakay ilahay ilaa galabta insha Allah wax badan baan waan war badan aan heli doonaa biidnillahi kariim. Laakiin dhaawacooda nooc halis uu ahaa, sababtoo ah waxa waqti si dhow, si u dhow, si macnaha aan ka fogeyn iyo dagaalka u dhacayo, macnaha way aamineen nin booliis camal usoo labisto, ay aamineen oo albaabka laga furo ahaa ninka, ma ahayn nin iska soo dhabar meel cidla kasoo toogtay. Marka taasaa keentay dhaawacooda inuu halis ahaado. Muusan filin inay dhaawac yihiin, dhimasho uga tegay sida labada kale uu dhimasho uga tegi lahaa uga tegayba. Marka waxaan leeyahay waxaan filaynaa inay si degdeg ah iyagana kusoo caafimaadaan. Annagana intaan noogu ekaatay, statekeena aad buu u qasan yahay runtii, waa kacsan yahay, aad u kacsan yahay statekeena. Waxaa annaga intaa inoo dheer oo kale, waad ogeed wiigga lasoo dhaafay dhalinyarada Soomaaliya baa iyagana meelo badan xabada ka rido, dad xabad ku dhuftay. Macnaha annaga ahaan xoogaa tensionka way naga yara qaaday oo xoogaa waxaa u malaysaa in shalay iyo maanta nagala mashquulsanaa.
Aad iyo aad.
Mashquulkana annaga lafti nagala mashquulo, waa rabaa in nagala mashquulo, la mashquul xanuun kale qof kale inuu ku dhaco ma doonayna annaga ina.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax wey. Waxaa jirta listiga laga helay ninka 70 qof oo hore aan kaga afkaan ku dhufatay markii hore, carabkaan ku dhufatay, oo ahaa Ilhaan Cumar inay ka mid ahayd. Bal ka waran, sidee loo arkay Ilhaan? Wax waraba halkaas ama cabsi guud oo Soomaalida, xildhibaano kalaa jiro, madax Soomaaliya jirto, cid kale oo ku jirta listiga ma jirta? Iyo sida loo arkay ama Ilhaan iyo maaragta xataa iyada iyo campaignkeeda ama ololaheedu siday uga jawaabeen arrintaas?
Ama runtii xildhibaan Ilhaan in muddo ahba target bay ahayd. Sidaad ula socoto, waagii la doortay iyo waxaa isku soo aaday Trump. Waagii la doortay waxay dagaal la gashay, waad ogeed, macnaha la dagaalay ayada Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu baa la dagaalay. Haddana waqti kasii xun bay maraysaa. Waagaas kuwo badan baa ulada ilaa hadda dagaal baa ku socdo hanjabaad ah, waa ku dilaynaa oo toos oo idaacadaha lagu duuba, laakiin aad baa loo ilaashaa Ilhaan sidii waagaas waxay ka dambeeyey. Haddana waa lasii labalaamay. Ayada keli maahane, 70-ka liistaha ku jira keli maahane, xisbiga Dimuqraadiga leadershipkiisa iyo kuwaan ahayn ay ku jira siyaasadda, waxaan ka hadlaya la doortayaashiisa statekeena maanta waxay ku wada jiraan alert, kulli waa security khaasa loo sameeyey, inta badanna guryahay ku jireen labada beri lasoo dhaafay.
Xaashi, ninkii weli waxaa la sheegayaa inuu weli carar yahay oo aan weli la qabanin. Maxaa is leedahay sababta aan ilaa hadda loo qabanin?
Wallahi niyaho waa adag tahay, sababto waa hal nin oo gaariba gaari kale ku bedelanaya. Dadka hadda waxaa looga digay oo dadkana Soomaali ahaan aan ooga digi lahaaba in gawaaridiinu aydan uga tegin meelo dayacan, gaarigiinu furanna aydan ka dhaqaaqin xataa ilbiriqsi ha noqotay, sababta gawaaridu isticmaalaya waa gawaari dad saas kale uga xaday, maaha kiisi originaalka u watay maaha. Marka taas waa midda sahlaysa xataa haddii la sheego lo intuu ka dhaqaaqay inaan intii meesha kale gaarayaba uu mid kale sii qaataa laga yaabaa. Marka ma sahlana, laakiin waxaa 50,000 bay saareen madaxiisa maanta FBI da. Taasna waxaa laga yaabaa inay soo dedejiso kuwo badan lacag ahaan ay u raadsadaan. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha iyo saacadaha soo socdo inay xaalka wax iska bedelo, saasaan rajaynayna insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaa jirta in weli isaga laftarkiisa in maaragtay la sheegayo hadda in hadda subaxdii oo kaleeto inuu gaarigiisi in meel laga helay, gaariguu gaari kale ku bedeshay, laakiin meel waxaa jirta yar oo markaasi u jirto nawaaxiga, aan filayo inay tahay Minneapolis agagaaradeeda, meelo yaroo tuulo oo beeraley ah in uu ku dhuumaaleysanayo. Goobtaasi inay aad u weyn tahay, ayna sahlanayn in la helo qof, balse inay tahay haddana goob aan aad loogu dhuumaalaysan karin run ahaantii oo ay ku yar yihiin deegaanku. Bal ka waran, maxaa xaggaas ka soo kordhay iyada?
Runtii weli waa waxyaabaha hadda sahlay in lacag 50,000 dushiisa la saaray kamid tahay, markii la ogaaday meelihii ugu dambeysay ee lagu sheegay oo ay ahaayeen in macnaha laga helay tuulo yar ama meel yaroo buulo ah, cidlo ah oo beeraley ah oo la yiraahdo macnaha Silby County in la dhahaan malaynaya yaa laga helay gaarigiisii. Taana waxay sahashaba at least horta meel in lagu tilmaamo. Laakiin la soco, gaarigiisa markuu ka tago gaari kala qaato, gaarigaha gawaarida ayamaha way dheereeyaan, waxaa laga yaabaa saacaddii inuu gaariga ku gaari karo waqti meel aad u dheer. Marka waxaa laga yaabaa inuu kolley ku dhuumaalowsanayo meelahaas duurarka ah ee aan inta badan la heli karin si dhaqso ah. Hadduu haysto sahay ku filan oo ku noolaado maalmo, meelo waxaa ku yaalla stateka aad ciriiri u ah in laga soo saaro, inuu asaga kasoo baxo maahan, sababto oo duur ahoon la gelinba. Laakiin waa inuu lug ku galo, ma ku geli kara gaari. Marka waxay ila tahay kolley maalmaha soo socday, saacadaha soo socdaba, isbedelo weyn bay stateka rajo weyn ka qabaan inay dhacaan, insha Allah.
Aad iyo aad aad baa umahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Xaashi Shaafi, ustaadkeena weyn. Runtii aad buu ugu mahadsan yahay warbixintaas maaragtay guud. Wixii soo kordha dabcan halkan ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Idinkuna wixii fikira, wixii tusaale ah ama tala ah intaba nala soo wadaaga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeena waa naga intaas. Inta aanu hawada dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah toddobaadka dambe, aniga iyo Xaashi iyo Cabdixafiid oo xagga dambe barnaamijka nooga daadihinaya, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.